Buugga Hage, bogga 66aad, cutubka saddexaad, xirfado kasmo nafeed ah. Nafsad. In badan ayaa ardayda ka maqlay iyagoo ku celcelinaya weedhan. In badan ayaan anna ku iri waxaa laga yaabaa in ay isu beddeshay kelmad, sida kelmado badan oo kale. Aynu isu dhahno si jees-jees ah, kadibna aynu sannado inagu qaadato si aynu u garanno qiimaheeda. Waxa aan ogaaday kadib sannadahaas oo dhan in ay dunideena nafsiga ay tahay arrinta ugu mudnaanta roon si aan ugu guulaysto jaamacadda iyo si guud oo nolosha. Haddaba inta aad leedahay xirfado nafeed oo cayiman, waxa ay si weyn u xadidaysaa qaab nololeedkaaga jaamacadeed ee soo socda. Waxa aan halkan ku lafaguri doonaa xirfadahan, kuwaas oo loo arko in ay jaamacaddu tahay deegaan ku habboon oo lagu kobciyo laguna xoojiyo, kuwaan oo ugu dambeyntii bedeli doona gebi ahaanba noloshaada. Caqabado. Arday kasta oo jaamacadeed waxaa suuragal ah in uu kaaga sheekeeyo daqiiqado uu dareemay in manhajyada wax lagu barayo ay yihiin kuwo aad u adag oo culeysyo badan uu kala kulmay, oo uuna ku dhawaaday in uu imtixaanada qaar ku dhaco. Warka wanaagsan waxa uu yahay in xaaladan badankooda ay ku dhammaadaan guul iyo dareen farxadeed oo xad dhaaf ah. Tani waa mid ka mid ah baashaalka jaamacadeed kuwa ugu quruxda badan, kuwaas oo aan kugu baaqayo in aad ku raaxaysato. Mowqifkan oo kale waxa uu la mid yahay noocyada cadaadisyada nafeed ee ardayda ka yimaada inta badan oo uu ku jiro jaamacadda. Noocyada cadaadiseed ee kale ee soo wajaha ardayda jaamacadda waxaa ka mid ah safarka qurbaha iyo hilowga ehelka iyo saaxiibada iyo waayidda kaalmadii qoyska ee marka hore la heli jiray. Kaalmadii qoyska ee la heli jiray. Xorriyadda. Go'aan qaadashada arrimahaaga nololeed, ama ha yaraato ama ha weynaato, ee jaamacadda gudaheeda ha noqoto ama bannaankeeda, oo ay weheliso mas'uuliyad buuxda oo ku saaran. Culeysyada cadaadyada qarashaad, si gaar ah kuwa maadi ah, taas oo ka dhalatay faafidda waxbarashada gaarka ah ee loo leeyahay qof walba oo isdabirta ah. Tartanka aad ku doonaysid in aad natiijada heshid celcelis sareeya, si gaar ah celceliska sugeyneed, kaas oo sameynaya howlqabadkaaga sanad kasta. Saaxiibada kala duwan ee kugu celinaya in aad kala qayb qaadato howlahooda iyo lugubaxsigooda. Ka walwalka mustaqbalka: talow marka aan jaamacadda dhammeeyo shaqo ma heli doonaa? Mise sida ku dhacda dhalinyaro badan ee sanado hore qalinjabiyey ayaa anna muddo dheer ku jiri doonaa shaqo raadin? Barashada luuqadda Ingiriishka sanadaha koowaad ee jaamacadda, waana jaamacadaha ay luuqadani u tahay luuqadda wax lagu barto. Isku milmidda ragga iyo dumarka oo waxyaabaha sababa in cadaadisyo nafeed oo qarsoon si uu u helo in uu jinsiga kale aqbalo oo uu la mabsuudo. Cadaadisyada nafeed ee soo food saara ardayda jaamacaddu waa qadiyad gundhig ah, si gaar ah waxay si weyn u saameysaa diirad saaridiisa iyo howlqabadkiisa waxbarasho. Ma waxaad ka cabanaysaa cadaadis nafeed? Kani waa calaamadaha ugu muhiimsan ee muujinaya inaad ka cabanaysid cadaadis nafeed. Calaamado jireed sida daal guud, madax xanuun, wadne garaaca oo kordha iyo xanuunka qoorta iyo dhabarka hoose. Astaamaha cudurrada ku dhaca mindhiciraha waaweyn sida gaas xad dhaaf ah, dheefshiid xumo, Shuban, calool istaag iyo in labadoodaba oo si isku xigta ay ugu dhacaan. Walwal, fakar badan iyo mashquul maskaxeed, hurdada oo qasanta iyo qarow argagax leh. Qayladaada iyo in uu dadka kula murmo waxyaabaha ugu liita. Xasaasiyad dheeri ah iyo inuu jecel yahay oohinta. Culeysyada ka haysta diirad saarida, sigaar cabid badan iyo inuusan jecleen dhexgalka dadka iyo inuu wax la wadaago. 10. Tallaabo itus oo taabsii ah oo aad kaga adkaan kartid cadaadis nafeed. Aqoonso. Waxaa la maroonaha inaad ogaato in aad ku dhacday cadaadis nafeed oo aadna u howlgasho sidii aad ula dhaqmi lahayd qaab habboon. Cadaadis nafeed waxa uu beddelaa aragtida oo aan ka haysano waxyaabo badan oo inagu hareeraysan, mararka qaarna wuxuu inagu riixaa in aan qaadano go'aan salfudeed ka muuqda, kuwaas oo aan gadaal dambe ka murugoono. 2. Waxaa jirta laba arrimood oo aan inaga mudnayn in aan ka murugoono. Ba. Arrinta aad awooddo inaad wax ka qabato waxa keliya oo kula gudboon ah inaad murugadan u beddeshid qorshe waxqabad. Ta. Arrinta aadan awoodin inaad wax ka beddeshid waxna ka qabatid ee kaa sareysa. Arrinta aadan awoodin inaad wax ka beddeshid waxna ka qabatid ee kaa sareysa waxa kaliya oo kula gudboon in aad sideeda ku aqbashid. U fiirso ducadan quruxda badan. Ilaahayow, waxaad iigu deeqdaa awood aan ku beddelo waxyaabaha aan awoodo iyo in aan beddelo iyo in aan aqbalo waxyaabaha aan awoodin iyo xikmaddii aan ku kala sooci lahaa intaba. Aan ku celiyo ducada. Ilaahow, waxaad iigu deeqdaa awood aan ku beddelo waxyaabaha aan awoodin, awoodo in aan beddelo iyo inaan aqbalo waxyaabaha aan awoodin iyo xikmaddii aan ku kala sooci lahaa intaba. Haa, waxaa jira waxyaabo aan waxba ka taraynin hal arrin mooye, kaasoo ah inaad u aqbashid sida ay yihiin oo aad la jaanqaadid oo aad waafaqdid adiga oo ka murugoonaynin, maxaa yeelay sida waaqiciga suurtagal kuma aha inaad wax ka qabatid. Taas waxaa tusaale u ah nidaamyada iyo xeerarka ka jira jaamacadda dhexdeeda iyo in aan lagu aqbali karin takhasusna iyo in ardayda ay jirin sabab cad. Yaridda waxyaabaha laga heli karo jaamacadda, macallin xanaaq badan oo adag oo qasab ku dhigashada maado aadan jeclayn ama ay kugu adag tahay inaad fahamtid. 3. Dadka sii fursad ay ku kaalmeeyaan. Waxaa jira saaxiibo jecel inay garab iyo kaalmo ku siiyaan. Kala sheekayso dhibaatooyinka aad ku jirto. Haddii aad baahi u qabto waqti aad naftaada la keliyootid, u sheeg arrinkaas. 4. Arrimaha aan muhiimka ahayn. Waqti badan ayay caqligeena ku mashquulaa arrimo aan mudnayn in la isku mashquuliyo oo aan muhiim ahayn. Waxa aynu qaar ka mid ah dhacdooyinka yar u aragnaa sida inay yihiin musiibooyin waaweyn. Waa marka aynu ka eegno aragti muddo gaaban ah, ku eegno aragti muddo gaaban ah. Si lamid ah sida aynu u aragno baabuuraha yaryar in ay yihiin baabuuro waaweyn markay noo soo dhawaadaan, balse marka uu waqtiga socdo ayaan ogaanaa in ay arrintaasi aysan tixgelintaas iyo mashquulkaas oo dhan mudneen. Sidaas darteeda mid ka mid ah qoraayada ayaa soo jeediyey inaad naftaada weydiiso su-aashan: arrintani sidee ku noqon kartaa 10 ama 20 sano kadib? Ila fiiri qisadan Saaxiibkii ayaa iiga sheekeeyey sida uu cadaadis nafeed oo weyn ugu dhacay kadib markii ay duruufaha ku qasbeen in uu muddo hal sano ah joojiyo jaamacadda. Waxa uu ka fikiri jiray intee in la eg tahay khasaaraha soo gaaray. Xilliyadii aan ku jiray xaaladahaas oo uu mid ka mid ah macallimiintiisii jaamacadda ugu waramay walwalkiisa. Mid ka mid ah macallimiintiisii jaamacadda ugu waramay walwalkiisa. Waxa uuna macalinkaas ku yiri weedh noqotay mid ku xardhan maskaxdiisa ilaa iyo daqiiqadan. Waxa uu yiri, waxa aan PhD-yada qaatay sanadii 1977-kii. Bal waxaad adigu ka fikirtaa hadda oo iiga dhigan tahay, hadda oo iiga dhignaan lahayd haddii aan qaadan lahaa sanadii 1978-dii. Farqigu waa mid aad u yar. Farqiba uma dhexayn ayaan dhihi karaa. Sidaas darteed waxba ha ka murugoonin sanadkan kaa dib dhacay. 5. Halbeegaada fududay. Waxaa ka mid ah sababaha faafay ee ka dambeeya cadaadis nafeed oo ku yimaada ardayda qaarkood waa in ay dejistaan halbeegyo iyo yoolal aad u sareeya dhanka waxbarashada, kadibna naftooda ay ku waajibiyaan in ay fuliyaan halbeegyadaas, oo waxaa iyaga ku noqdaan culeysyo saaran iyo cadaadisyo nafeed. Taasna waxa ay ku riixaysaa waxyaalo ay ku qanceen oo aamineen ama ay ka mid yihiin: ama waa inaan darajo sare keeno, ama waa inaan dhaco, ama shaqadan si dhammaystiran u qabto, ama aan gebi ahaanba qaban. Arrin kasta waa in ay ku socoto si waafaqsan oo qorsho jaango'an, iyo isbeddel kasta oo qorshaha ku yimaada waa astaan guuldaro. Kuwaas iyo kuwo kale oo qanaacad iyo aaminaado ah ayaa hoog ku noqda qofka qaba. Sidaa daraaddeeda dib ugu laabo waxyaabaha aad aaminsan tahay kuwa ugu muhiimsan. 6. Ku ilaali shanta salaadood waqtiyadooda. Salaada agtaada ha ka ahaato mudnaan. Ku tuko masaajidka iyo meeshii kale ee munaasab ah oo aad ku heli karto. Salaada waa kuwo si dabiici ah u nidaamiya waqtiga qofka. Waxa ay ka saaraan jawiga walbahaarka iyo ciriiriga nafsiga iyo weliba si nidaamsan, waxa uuna ka yareyn doonaa raadadkooda. 7. Iska jir in aad gargaar bido khamriga iyo daroogooyinka, ama in aad sigaar badan isku daydo in aad isaga yareyso culeysyada ku soo wajaha, maxaa yeelay iyaga in aysan bannaanayn waxaa u dheer waxay suuro geliyaan culeysyo aan culeysyo yareyn muddadaas, taas oo ay dabaalato aan ku celiyo meeshaas, taas oo ay daba taallo saameyn taban oo ay ku yeeshaan dhammaan habdhisyada jirka. 8. U samee jimicsiga si nidaamsan. Waxaa cilmi baaris lagu ogaaday in jimicsiga uu saameyn togan ku leeyahay in uu yareeyo walbahaarka iyo murugada. 9. Baro inaad nasato iyo inaad nafta ku laylido neef qaadashada qotada dheer. Nasiinada noocyadeeda kala duwan waa fan ay tahay in aad ku tababarato. Waxa uu jirka siiyaa daqiiqado iyo deganaanshiyo awoodeed iyo firfircoon si aad u wajahdo culeysyada nolosha ee sii kordhaya. 10. Ilaahay ku xirnow, isaga magangal, isu dulley, dareensanow xiriirkaasi cajiibka ah ee aad la wadaagayso awoodda weyn iyo naxariista ballaaran. Ka kaalmo weydiiso baahida aad qabto iyo saboolnimadaada Allaha weyn awooddiisa iyo naxariistiisa.
Arrimahaasi waxay ku siinayaan raali noqosho iyo xasilooni iyo deganaan. Gabagabadii, haddii aad dareento in dhammaan farsamooyinkan aan kuusoo sheegay aan waxba kuu tarin, u tag la taliya arrimaha nafsiga ah ama arrimaha waxbarashada ee jaamacadda. Waxa uu ku siin doonaa caawinaadda aad u baahan tahay. Layliga neefqaadashada qotada dheer. Saar mid ka mid ah labadaada gacmood laabtaada, mid kalena caloosha, oo mar kasta oo aad neef qaadato ula dhaqaaqaysa neef qaadashada dhanka gudaha. Bilow inaad si degan u qaadato neef qoto dheer adiga oo u tirinaya ilaa iyo afar, ilaa aad afar gaadho. Weliba si tartiib ah u sameey. Markaas kadibna neefta ku hay laabtaada adiga oo tirsanaya ilaa aad afar ka gaadho. Kadibna hawada oo dhan u soo saar si aayar ah. Sawiro daalkii iyo walbahaarkii kugu jiray jirkaaga waxa uu raacayaa hawadaas. Sidee isu aragtaa? Aadanaha ayay ku tallaalan tahay in uu qiimeyn jeebkiisa ah ku sameeyo dadyooga kale. Qayb waynu qadarinaa oo ixtiraamnaa, qayb kalena waa lidkooda, oo waxa aanu ka rabaa in aad daqiiqad istaagtid oo aad baadho waxa aad fikrad ka haysato qof aanba adiga kaa fogeyn iyo waxaad adigu iska haysato labadaba. Sidee aad naftaada u aragtaa? Sidee ayaad u aragtaa awoodda aad u leedahay in aad wax barato oo naftaada aad horumariso, jaamacaddana ku guulaysato? Sidee ayaad u aragtaa xirfadahaaga? Kuwa dhumbaday guuldarada jaamacadeed waxa ay bilowgii aaminsanaayeen inay ka hooseeyaan ardayda kale iyo in ay ka awood yar yihiin dhanka waxbarashada iyo xifdiga iyo fahamka, iyo inay ka hooseeyaan wax ay ku soo biiriyaan kuliyaddan ama takhasuskan. Waxaad arkaysaa iyaga oo ku soo celcelinaya: "Aniga uma qalmo, waan guuldaraystay, maalinna ma samayn howlo mudnaan leh nolosheeda. Kama dhabayn qabashada wax la xusi karo." Tobanaan tilmaamood oo kuwaas oo kale ayaa u taxaa, kuwaas oo kusoo gabooba keliya hal natiijo ah: dareemidda guuldarada, niyad jab iyo hoos u dhac iyo xeelad yaraan. Ila fiiri aragtida nafeed ee bilaabmay markii uu Cimaad iyo Cadnaan hor timid inay u istaagaan qaadashada go'aan muhiim ah. Go'aanku waxa uu ahaa in ay galaan imtixaan luqadda Ingiliishka, kaas oo labadooda u fududeynaya in ay helaan deeq waxbarasho oo waddanka dibaddiisa. Aan ku bilaawno Cimaad. Waxa uu ku yiri naftiisa: "Waa qasab inaan ku baaso imtixaanka luqadda Ingiliishka. Baasitaankaasna waxa uu ii fududeynayaa inaan helo deeq waxbarasho oo aada u sarreysa." Waxa uu naftiisa hareereeyey walwal iyo shaki, waxa uu magangalay caalamkiisa dareen si uu ula tashado: "Talow suurtagal ma ii tahay inaan sameeyo? Ma guuleysan doonaa?" Waxaa hortiisa yimid sawirada guuldarooyin hore ee uu soo maray. Kadibna waxaa ku xigay inuu argagax kala kulmay imtixaanka, sidii uu saaxiibkii u sheegay iyo sidii ay dadka u qaadaadhigayaan. Dhagihiisa waxaa kusoo noqnoqday sida dhalanteedka codad hore oo kaga imaanaya macallimiin iyo arday, hoos u dhigaya qiimihiisa iyo awooddiisa iyo xirfadihiisa. Ugu dambeynna waxa uu isku yiri: "Alleh, maya, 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 ma awoodo aniga miyaa? Maya, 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 suuragal ma aha." Mar kale ayaa uu istaagayaa si uu dib ugu muraajaceeyo go'aankiisa. Mar kale ayuu istaagayaa in uu dib ugu muraajaceeyo go'aankiisa. Mar labaad waxaa hortiisa yimid qaraarka xanuunka ku guuldareysiga imtixaanka.
Waxa uu mar labaad ku adkaystay go'aankiisa, waxa uuna isdiidsiiyey waa in waxa uu isku mashquuliyaa sidii uu u heli lahaa sabab lagu qanco oo ku kaliftay in uu diido arrinkan si uu naftiisa ugu dejiyo. Waxa uuna hoos u dhigaa mudnaanta iyo imtixaankani noloshiisa uu u leeyahay. Imtixaankani ma ii muhiimba? Uma malaynayo dhabtii. Waxaa jira waddo kale oo fudud oo aad waddo kale oo fudud, ka degdeg badan, kana waxtar badan. Waxa aanu u heli doonaa beddel, kadibna waa uu iska sii soconayaa si uu isugu mashquuliyo arrin kale. Sidaa ayayna fursadda kaga tegaysaa. Cadnaan waxa uu leeyahay xirfad dareen oo wanaagsan. Muddo dheer wax go'aan ah ma uusan qaadan. Waxaa waajib igu ah inaan ku baaso imtixaanka luuqadda Ingiliishka, taasina waxay ii fududaynaysaa inaan helo deeq waxbarasho oo heer sareysa. Waxa uu naftiisa ku bilaabay walwal iyo shaki, caqligiisa ayuuna kaalmo bidayaa si uu ula tashado. Suuragal ma tahay inaan sameeyo? Ma guulaysan doonaa? Wadnihiisa ayaa si degdega u garaacmay. Maxaa diidaya? Ma mustaxiil baa inaan baaso? Ma sameeyey qof iga horeeyey? Haddii ay jawaabtu tahay haa, maxaa aniga ii diidaya inaan sameeyo? Waxaa mar labaad ku laabanayaa caalamkiisii dareen, waxaana hortiisa yimid sawirada guulihii hore iyo bogaadinta uu ka heli jiray macallimiintiisa iyo labadiisa waalid. Waxa uu naftiisa ku yiri, waa sax, anigu Ingiliishka si fiican uma aqaano, balse haddii ay asxaabteyda oo kale ku qaadato 2 bilood si ay ugu diyaar garoobaan imtixaankan, aniguna waxaan u baahanahay 3 ilaa iyo 4 bilood. Waxa aan si dhab ah u hubaa haddii aan ku bixiyo dadaalkii ku habboonaa ee waxqabashada shaqo uun, waxa aan guul gaari lahaa, waan ka guul gaari lahaa. Waan sameynayaa, waan sameynayaa. Kadibna waxa uu u weecanayaa in uu daraaseeyo dhammaan doorashooyinka suurtagalka ah ee bilowga saxda ah, sida in uu la tashado cidda ku baastay isla imtixaankan iyo in uu baaro xarun wanaagsan oo ka kaalmeynaysa arrinkan. Isla sheekeysigan nafeed sida oo kale innagana waa uu inagu dhacaa, aan dareensanaano ama yaan dareensanaan. Marka aynu hor joogno ilbaabka qaadashada go'aan uun si uu u wajaho loolan iyo ka gudbidda caqabad uun. Isla hadalkan waxaa ka mid ah isla hadalkan waa mid si toos ah mas'uul ugu mas'uul ah ka dhabaynta ama luminta fursado badan oo ashqaraar leh oo aan suuragelin lahaydna in ay nolosheena beddesho oo ay ina gaarsiiso heerar sare. Haa, kasmada casriga waxa ay sugtay weynaanta ahmiyadda ay leedahay waxyaalaha aynu maankeenu ku wadano oo qanac iyo fikrado ah in ay jaangooyaan waxtarka iyo guusha nolosheena. Waxa uu leeyahay Bandura oo ah buuni la qadariyo, heerka xamaasadeed ee dadka xaaladooda dareen iyo guulaha ayaa xoojinaya ay xaqiijiyaanba waxaa ka dambeeya waxyaalaha ay naftooda ka aaminsan yihiin iyo in ka badan waxa dhabta ku jira ee waaqaca nolosha. Iyo ogolow inaan ku celceliyo waxa ay iyagu naftooda ka aaminsan yihiin. Ila fiiri qisadan. Sanadii 1954-tii, orodyahan caalami ah ee Roger Bannister ayaa xaqiijiyey rikoor cajiib ah, maxaa yeelay waxa uu ahaa inta la og yahay qofkii ugu horreeyey 4 daqiiqo gudahooda ku ordo 1 mayl. Arrinta layaabka lehi waxa weeye in 37 orodyahan aan ku celiyo meeshaas. Arrinta layaabka leh waxa weeye in 37 orodyahan oo kale in ay xaqiijiyeen in 4 daqiiqo gudahooda ay ku ordaan masaafo 1 meel ah sida uu sameeyey Rogers. Wax lala yaabo ma ahan.
Ma garan kartaa waxa suurtageliyay inay sameeyaan sidaa? Si kooban, waxa ay wax ka beddeleen waa aaminaadoodii, waana waxaa suuragal noqotay in hal meel la jaro wax ka yar 4 daqiiqo. Sababta beddelitaanka aaminaadoodanna waxa ay u istaageen sidii ay u beddeli lahaayeen howlqabadkoodii ilaa ugu dambeyntii ay ka gaareen guushan. Xasuusnow mar walba, haddii aad aaminsan tahay inaad tahay barte wanaagsan, waa tahay sidaa. Haddiise aad aaminsan tahay inaad tahay barte tabar daran oo guul daraystay, waxaa tahay sidaa. Maxaa yeelay nolosheena waxaa sameeya fikirkeena. Bilow laga bilaabo maanta in aad u fiirsato korjoogteynta ku samayso aaminaadaada iyo fikradaha aad ku wadato madaxaaga oo aad naftaada ka haysto. Soo cesho daqiiqadihii guulahaaga kuna iftiimi maskaxdaada, kana dhigo hage sugan oo ah in aad mudan tahay inaad guulaysto iyo in aad qalin jabiso Eebbe idinkii. Farsamo wax ku ool ah oo awoodda nafla hadalka ah. Waxaa ka mid ah farsamooyinkan wax ku oolka ah ee qofka ka kaalmeyn kara in uu bedelo fikradahaas iyo aragtiyahaas uu aaminsanaa. Waa inaan xakameyno qaabka aan ula hadlayno nafteena. Nafteena waxa aynu la hadalnaa daqiiqad walba, nasiib darro se inta ugu badan la hadalka nafteena waa mid taban. Bal fiiri hebel meesha uu gaaray iyo meesha aad adiga joogto, alla doqonsaniya. Haddii aan sidaan oran lahaa ama sidaan aan samayn lahaa. Sidaa kusii wad taxane wadahadal gudeed oo taban, kuwaas oo inaga burburinaya dhammaan hamigeena iyo rajadeena. Farsamo aan ku jeclahay in aan ku tababarto waxa weeye inaan maalin walba qaadato waqti yar oo naftaada ula hadasho qaab gooni ah. Beri aroortii marka aan baraarugo kadib aad wejigaaga dhaqdo, muraayadda horteeda istaag oo naftaada u dir weedhaha xoojinta. Waxaan ula jeedaa fariimo togan oo xoojinaya qaabka taaganta, sida maanta wanaag ayaan ku suganahay, oo waxaan dareemayaa firfircooni iyo nasasho. Waxaan ahay qof awooda inuu wax barto oo guulaysto. Waan qalin jabin doonaa idamka Alle. Waxaan dareemayaa in horumarkayga uu xawaare ku soconayo maalin walba. Waan ka wanaagsanahay maalinta maalinta ka horeysay. Saaxiibaday waa ay jecel yihiin oo waxaan ahay mid guulaystay. Xiriirka uu la leeyahay qoyskiisa badanaa farxadda aan dareemayo maalmahan. Allah ayaa ku mahadsan galadaas oo igu gadaamay. Isla jeerkaasna xusuustaada ku iftiimi dhacdooyinka guushii noloshaada ku soo maray. Dhammaanteedii dhammayntaadii dugsiga sare iyo jaamacadda ku aqbash in ay jaamacadda ku aqbashay. Naftaada ku celceli weedha bogaadinta ee aad ka maqashay saaxiib ama macallin. Isla hadalladani meel la'aan ma dhacayso, balse waxa uu ku soo laabanayaa gudaha si uu u xoojiyo dareenkeena ku aadan nafteena iyo kalsoonidan ku qabno. Quusta iyo ka baqashada guuldarrada. Caqabadaha ugu waaweyn ee aad wajihi doonto inta aad ku jirto noloshaada jaamacadeed waxaa ka mid ah in aad ka baqato guuldarrada, adeega waxbarashada iyo in aad dhuumatid gunta hoose ee maadooyinka adag. Gundhiga iyo mowqifka nafeed waxa weeye in aanu inaga hor yaallo go'aano iyo doorashooyin. Xusuusano guuldaradeenii tagtada iyo faallooyin hore oo inaga bixiyeen qeybo ka mid ah macallimiinteena iyo waalidiinteena ka mid ah. Waad fashilan tahay, liitaa, doqon, waxmatare. Taas waa mid inagu Dhalinaysaa dareenno caajis iyo liidasho ah oo aan kadibna raadsano maadooyinka fudud. Xusuusnow mar walba, haddii aad aaminsan tahay inaad tahay barte wanaagsan, waxaad tahay sidaa. Haddiise aad aaminsan tahay. Amakaag ayaa igu dhacay intii aan baaray fikraddan markii aan akhriyay tijaabo caan ah uu sameeyey buuniga kasmanafeedka ee la qadarin jiray ee Martin Seligman. Waxa uu soo qaatay ey, waxa uuna ku riday sanduuq ka kooban laba qaybood. Eygii ayaa si gaar ah u qabatay korontadii. Falcelintii eygu waxay noqotay sidii dabiiciga ahayd in uu u cararay sanduuqa qaybtiisa hoose, isagoo ka cararaya xanuunka korontada. Caalimkani waxa uu soo qabtay eygii, waxa uuna ku riday sanduuq kale oo si adag loo xiray oo aan ahayn qaybta uu eyga u cararo, oo aan lahayn qaybta uu eyga u cararo marka uu dareemo xanuunka korontada ee sida joogtada ah loogu qabanayay. Eygii waxa uu isku dayay inuu ka cararo korontada waddo kasta uu awoodo, balse ay ku dambeeyeen guuldaro. Markaas ayuu halkiisa iska fadhiistay isagoo isdhiibay, quustayna. Tijaabadii uu Martin waday intaas kuma aysan soo dhammaan, balse qaybta ugu xiisaha badan waxay tahay markii eygii lagu celiyey sanduuqii labada qaybood ee ka koobnaa markii ugu horreysay ee lagu riday. Kadibna korontadii ayaa lagu qabtay. Waxaa lama filaan noqotay in eygii uu meeshiisii ka dhaqaaqin, isaga oo la taahaya xanuun uusanna sameyn wax isku day ah uu kaga cararo korontadan xanuunkeeda. Arrintaas fasirkeeda waxay noqotay in dhaawacyadii hore aynu ugula kulannay sanduuqii sida adag loo xiray guuldaradii hore oo ay bartay quusta in uu bixiyo wax dadaal ah markii ay fursaddu ka soo muuqatay hortiisa. Kama uusan faa'iidaysan. Haa, inaad ku guuldaraystay isku day xilligii tagtadii hore waxa uu saameyn weyn ku leeyahay go'aanadeena taaganta iyo in aan doorano in aan sameyno tijaabo cusub iyo in aan ka faa'iidaysano fursad cusub. Waxaa waajib inagu ah in aan iska caabino saameyntan taban marka aynu xusuusano in tagtadaadu ay ahayd duruufaheeda iyo xaaladaheeda, innagoo maantana waxaynu nahay dad cusub oo wax xiriir ahina inaga lama dhexeeyo tagtadaas. Awoodda aad u leedahay in aad ka xorowdo xusuustaas xanuunkeeda leh iyo xusuusaha guuldaro waa ka xoroowidda dhabta ah ee kuu suurtagelinaysa inaad aragto fursado cusub, kadibna aad ka faa'iidaysto. Waxaa jira tusaale kale oo arrintan sii adkaynaysa. Waxa aan sheegay in qoraaga reer Mareykan ee Brian Tracy milicsi qurux badan intii aad ku guda jiray booqasho uu ku tagay Hindiya. Waxa uu arkay in dadka ka shaqeeya golo ciyaareedka ku yaala halkaas ay sameeyaan in ay ku soo dabaan maroodiyaasha ay u isticmaalaan bandhigyada marka ay da'yar yihiin ay ku xiraan xargo ku habboon si ay ugu diidaan in ay ciyaaraan. Maroodiyaasha yaryari waxay isku dayaan inay ka fakadaan xergaha, balse uma suurtowdo. Arrintaasi layaab kale waxa weeye in maroodiyaasha lagu xiro isla xariggii xitaa markii ay weynaadeen ayna yeesheen miisaan aad u weyn. Ma garan kartaa sababta? Sababtu waa ku guuldaraysigii ay ku guuldaraysteen inay ka xoroobaan xargahan markii ay yaraayeen oo ku qasbay in ay isdhiibaan iyaga oo aan ku celcelin isku dayga, taas oo ka dhalatay in ay kusii jiraan ku xirnaanta silsiladahaas inkasta oo ay awoodaan inay ka takhalusaan xergahaas. Haddii aan maanta sameyno wixii suuragal ah, haddii aan maanta sameyno wixii suurtagal ah, waxaa maanta mustaxiil ah beri Suurtagal ayay noqonayaan. Jawdat Saciid. Arday sameeyey wax muunad leh. Xukuumadda Jabaan ayaa arday lagu magacaabo Osahir u dirtay Jarmalka si uu usoo barto makaanikada. Markii Osahir uu gaaray jaamacadda Hamburg, waxa uu lahaa hal riyo oo ahayd in uu sameeyo matoor. Ma uusan ogolaan in uu ku ekaado barashada buugtii jaamacadda si uu sida fiican u sugayay, balse wuxuu ku adkaystay ka dhaweynta riyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu soo booqday bandhig lagu soo bandhigayay matooro, waxa uuna ka iibsaday matoor yar oo qiimihiisa u dhigma mushaarkiisa oo idil. Waxa uuna matoorkii geystay qolkiisa, isaga ayaana inoo dhammaystiraya sheekada. Waxaan aaday qolkayga, waxaana matoorkaygii saaray miiska. Waxaan guda galay in aan fiirfiiriyo. Waxaad u malaynaysaa in aan fiirfiiriyo taaj ka samaysan jowhar. Waxaan nafteyda ku iri, tani waa sirta ka dambeysa awoodda Yurub. Haddii aad awooddo inaad samayso matoor kan oo kale ah, waxa aad beddelaysaa sooyaalka Jabaan. Dhab ahaantii, kadib shaqo adag, waxa uu awood u yeeshay in uu barto sameynta matoorada gabalgabal. Waxa uuna ku noqday Jabaan, waxa uuna sameeyey warshadii ugu horeysay ee matoor samaysa. Mid ka mid ah matooradaas ayuu u geeyey madaxweynihii Jabaan Mikado, kaas oo ku yiri weedhiisa caanka noqotay kadib markii uu matoorkii shaqeeyey: "Kani waa miyuusikadii ugu macaaneed ee aan maqlo nolosheyda. Waa codka matoorka ay Jabaan leedahay oo baraxla." Xaggee ayay ku taallaa barta lagaa maamulo? Aqoon-yahanadu waxay ku tilmaameen ereyga locus of control. Sidaynu u aragno awoodda aynu wax ku sameyno, waxa ay awoodda wax samaysa waxna badasha dhacdooyinka ka dhacaya hareeraheena. Marka halkan la joogo, dadku waa laba qaybood ay u kala qaybsan. Kow, kuwo waxa ay rumaysan yihiin in xarunta xakameynta saldhiggeeda uu tahay bannaanka, sidaas darteed guulihiisa waa arrin ay xadido daruufaha, dhirbaaxooyinka, nasiibka, hawooyinka, dadka kale iyo kaalmahooda. Dadka noocaas ahi waxaa inta badan wax ka sugaan bannaanka. Dadka dhacdooyinka iyo duruufaha waa ayna sugaan, xitaa haddii uu dheeraado sugitaanka. Inta badan waxa uu arrinkooda ku dambeeyaa in ay ka qoomameeyaan xaalkooda iyo in ay ka cabtaan nolosha iyo ku noolaanshiyaheedaba. Labo, qaybtani waxay aaminsan yihiin in xarunta wax laga maamulo ay tahay gudaha, maxaa yeelay waxay isku arkaan in ay yihiin kuwo saameyntooda iyo awooddooda ku baahiya geedi socodka dhacdooyinka hareerahooda ka socda. Waxa ayna gacan weyn iyo saameyn muhiim ah ku leeyihiin bedelidda geedi socodka dhacdooyinkaas ama xakameyntoodaba. Kadib doonista Alle, dadkaas oo kale waxa ay aaminsan yihiin in isbeddelka nolosha uu yahay mid gudaha ah, tan oo ka dhigan isbeddelkooda in ay ku tiirsan tahay dadaalka la aaminsan yahay si ay naftooda kor ugu qaadaan, howlqabadkoodana u hagaajiyaan. Aaminaadda noocan ahi waxa ay daqiiqad kasta oo noloshooda ka mid ahi u beddelaysaa fursad ay ku horumarin karaan iskuna beddeli karaan. Sidaa marka ay ku wadaan muddana ay ka soo wareegato, waxaad arkaysaa iyaga oo ah jilaayaasha iyo sameeyaasha dhacdooyinka. Sidee ayaad u dhihi kartaa maya adiga oo aanan dembi dareemayn? Mid ka mid ah hay'adaha ugu sareeya marka mid ka mid ah Hay'adaha kugu sugaya marka aad jaamacadda gashid waa bilaabashada heer cusub oo ay ka buuxaan xorriyad shakhsi, dareen madax bannaani ah, xitaa haddii aad wax ku baranayso adiga oo jooga guriga qoyskiina. Waxaad xor u noqonaysaa sameynta waxa aad doonto, xilliga aad doonto iyo habka aad doonto. Adiga ayaa xor u ah in aad timaado xiisadaha ama in aad ka maqnaato. Adiga ayaa xor u ah in aad u fadhiisto diyaarinta casharada ama inaad waqtigaaga ku bixiso meel iska fadhiya iyo wixii la halmaala. Adiga ayaa xor u ah inaad gudato waajibaad ku saaran ama in aadan danayn oo aadan dhugan. Qofna kuma dabac soconayo. Balse baraarug hal daqiiqo. Xorriyaddani cajiibnimadeeda ka sokow, haddana waxay ahayd muddo midda ka dambeysay burburka nolosha arday jaamacadeed oo badan. Daaro nalka guduudan. Marka aad marxaladdan ku jirto, haddii aadan ku baraarugin arrintaas. Galabnimada waxaa telefishinka laga soo dayn doonaa mid ka mid ah ciyaaraha ugu muhiimsan ee Premier League ee Ingiriiska. Kooxda aad taageerto waa ciyaaraysaa. Waxaad awoodi kari weyday inaad iska caabiso rabitaankaaga inaad daawato ciyaarta, inkastoo ay berrito tahay maalinka loo ballansanaa imtixaankii sanadka barkiisa ahaa ee mid examka ee maadada fiisigiska. Xilli dambe ayaad seexatay, si adag ayaana u istaagtay si aad imtixaanka u gaadho. Al cajiibsana. Sidaas ayaad naftaada ku tiri. Kadibna markii aad meelcistay warqadda saaxiibkaagii dadaali jiray oo labada indhood ku beegan, macallinkana uu ku mashquulsanaa warqadda gacantiisa ku jirtay, ma ku dhiiran lahayd in aad qishto warqadda? Mise kuma aadan dhiiriteen? Muxuu yahay ra'yigaaga? Ma leedahay rabitaanka aad naftaada ku dhihi karto maya? Goortaas ayaad dareemi doontaa reynreyn inaad guulaysateen, in ay guulaysteen qaayasoorada values naftaadu, waxa aadna ubadkaaga u diiday in ay cunaan xoolo xaaraan ah iyo inaad ku biisho shahaado aad ku qaadatay xaaraan. Xoogaa ka fikir arrintaas, kadibna go'aan qaado. Waxaana halkan xorriyadda uga hadlayo waa sababtoo ah waxaan aaminsannahay in ay ka mid tahay xirfadaha nafeed ee hanaqaadka ah inaad daqiiqadaha istaagto si aad u dhahdo maya, ma jirto ciyaar aan nidaamsanayn, maya, waqtigaygu lumin maayo si aan isu dheelitirnayn ugu baxo meelo kala duwan. Waxaa imaan doonta xilli ay kelmadda maya noqon doonto waxa kaa ilaaliya hoobashada iyo cirib dambeed xun. Ku dheh maya xitaa haddii saaxiibadaa kan ugu qiimaha badan, kan aad qolka wada degan tihiin, kuwo walba oo wax duubsada. Waxa aad dareemi doontaa macaankeeda kadib saacado yar marka aad ku bixiso waqtigii aad ilaashatay iyo inaad ka guulgaadho wax qiimo leh. Aan dib u xasuusano tamashaleynta iyo raaxaysiga ay leeyihiin waqtigooda iyo habkooda u goonida ah, balse waxaa arday badan sameeyaan in ay u baxaan keliya bixid aanan macne kale ka dambayn, iska warwareeg iyo waddooyinka marba dhinac loo qaado. Arrimahani ma ahan raaxaysi, mana kuu keenayaan farxad iyo reereen dhab ah. Haa, raaxaysigu waa fan. Loodsanaanta iyo awoodda la qabsiga waxaa ka mid ah xirfadaha laga maarmaanka ah ay tahay in aad ku horumariso shakhsiyadaada loodsanaanta nafeed, maxaa yeelay waxbarashada jaamacaddu gebi ahaanba waxa ay ka gedisan tahay waxbarashadii dugsiga sare. Sidii aan ku soo heshiinayba, kala guurkani waxa uu u baahan yahay loodsanaan nafeed oo weyn.
Waxaa waajib inagu ah inaan xusuusano in marxalad kasta oo ugub ah ay leedahay waxyaalo cusub ay u baahan tahay, kuwaas oo kugu qasbaya in aad beddesho habnololeedkaaga, waxyaalihii qaabnololeedkaaga ka mid ah ee aad caado ka yeelatay xilligii tegay. Waxay u badan tahay in uusan hadda kugu habbooneen, ka xorow oo ha ku dheganaanin. Marka aan ka hadlayo ardayda cusub ee jaamacadda, fikrado horumarineed waxaa si weyn u maqli jiray weedhan: "Anigu sidaan ayaan ahaa ilaa dhalashadeydii. Sidani waa dabeecaddeeda oo waxba kama bedeli karo." U fiirso, waxaan hore ugu soo hadlay mararka qaar waajib inagu tahay in aanu aqbalno arrimaha ka baxsan doonisteena sida ay yihiin, sababtoo ah suuragal inooma ahan in aynu wax badan ka qabanno. Halkan ku baraarugsanow si aysan warqaduhu iska kaaga qasmin. Waxaa jira arrimo badan oo aynu u malaynayno inaana waxba ka qaban karin, balse sida xaqiiqda ah aynu awoodno in aynu wax ka bedelno, haba noqotee qayb ahaan. Ee tusaalayaasha waa ay badan yihiin. Anigu xusuusteyda waa ay liidataa, ma jecli xifdiga, ma jecli akhriska, waxaan ahay fawdo, ma awoodo inaan qof kula noolaado hal qol. Markii aan gurigeyga joogay, waa aan necbanaay cuntadaas iyo qaar kale. Waxa aan lahaa rabitaan adag oo ahaa inaan barto dhakhtarnimada, balse suuragal kama aysan ahayn magaaladii aan markaas ku noolaa sababo badan awgeeda. Waxa aan fursad ka helay dowlad yar oo naga fogeyd misena sabool ahayd. Waxaan go'aansaday inaan safro. In badan oo saaxiibadeeda iyo xubno qoyskayga ka mid ah ayaa ka soo horjeestay go'aankaas, iyaga oo leh: "Ma bannaana inaad waqtigaaga lumiso. Nolosha halkaasi waa mid adag oo qalafsan." Balse go'aankayga ayaan ku adkaystay, waana fuliyey. Sannadahaasi waa ay gudbeen iyaga iyo wixii dhibaato ahaa iyo ay weheliyaan, balse maanta waxaan dareemayaa inaan nafteyda ku faanayo aniga oo ku shaqaynaya dhakhtarnimo kana howlgala cisbitaal heerkiisu sareeyo, waxaa yidhi arday hore ee jaamacadeed. Arday badan ayaana waxaa u suurtoobi weyday inay guul iyo horusocod ka gaaraan noloshooda jaamacadeed, taas oo ay sababtaydu tahay inay ku dhegan yihiin fikrad odhanaya: "Sidaan ayaan ahaa ilaa iyo dhalashadeeda, suuragalna ma ahan inaan isbedelo," maadaama ay waayeen loodsanaan nafeed iyo awoodda ay noloshooda cadaadis ku saaraan inay aqbasho waxyaale aysan aqbasheen hadda ka hor iyo aaminaadooda qotada dheer ah iyo in aysan awoodin inay la jaanqaadaan duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee isbedbedelaya. Sidee ayaan ku garan karaa in aan shay bedeli karo iyo in kale? Jawaabtu waxaa ina siinayaa Brian Tracy. Waxa uu leeyahay: si aad u ogaato waxyaalaha ay suurtagalka tahay inaad bedesho, ka jawaab su-aashan: haddii aan ku siiyo $1 milyan, taa beddelkeedana lagu yiraahdo waa in aad si sugan u baratid xirfadaha horumarinta kor u qaadista xusuustaada si aad u noqoto mid nidaamsan, ama aad raacdo habab lagu nidaamiyo wakhtiga muddo hal bil ah oo dhammaystiran, ama xitaa si aad u aqbashid cunista cuntadan, ma aqbali lahayd soo jeedintan? Haddii aad aqbasho soo jeedintan, waxaad awooddaa inaad isbedeshid. Waxa kaliya aad u baahan tahay waa dadaal in aad ka shaqayso sidii aad isu bedeli lahayd. Intee in leeg ayaad raaxaysanaysaa? Yaasirow, ma garanaysaa, marka aan furo buugteeda injineernimada waxa aan dareemaa dareen la yaab leh. Waxaan dareemaa inaan faraxsanahay iyo ma garanayo si aan kugu tilmaamo arrinkaas, balse waqtigu waa uu socdaa aniga oo aan dareemin. Waxaa ku adkeyd saaxiibaday Jihaad in uu tilmaamo dareenkaas quruxda badan isagoo soo maray markii uu dhex muquursaday buugaagtiisa jaamacadda, dareenkan oo aan anagu ku magacaawno nafwaayid. Waa xaalad ah in uu qofka naftiisa hilmaamo uuna dhexgalo shaqo gacanta ku dhigaysa dhammaan Dheefoonaanta qofka iyo dareeradiisa ilaa uu ugu dhowaado in uusanba dareemin dunida bannaankiisa ah ee uu ku hareeraysan daqiiqadahan. Aadamaha waxa uu hareeya dareen uu waqtigu u istaagay, dareen gudeed oo farxad ah, awood ballaaran in uu diiradda saaro xirfadaha loo yeesho howlqabadka iyo in arrimaha adag loo beddelo kuwo fudud. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gundhiga ee jaangoonaya in aad ku samirto jaamacadda, markaa kadibna aad ku guulaysto noloshaada xirfadeed si aad ugu faraxsan tahay waxa aad baranayso iyo maritaanka tijaabada nafwaayidda oo uu in yar ka hor inoo tilmaamay Jihaad. Fikrad kale waxa aynu ku abuurtaa raaxadan oo waxaynu nahay awoodda in ay ugaarsanaan tijaabada qulqulka ah. Waxaan arrintaas kugu sheegi doonaa baargaraafka soo socda. Sii wado akhriska. Sidee ayaad naftaada u dhiirigelisaa? Si kastoo ay ugu weyn tahay xamaasadda waxbarashadaada aad u hayso majaalka aad ka dooratay jaamacadda, waxaa ku soo mari doona xilliyo aad iswaayi doonto xamaasadaas, xilli ay iska waayi doonto xamaasadaas oo aad dhex muquuri doonto badweyn caajis ah. Taasi waa arrin dabiici ah ee hegan u ahaw, ha murugoonin. Waxa kaliya lagaa rabo in aad samayso waa inaad si cusub u kiciso xamaasadaada oo aad dhiirigeliso naftaada marba marka ka dambeyso. Kuwani waa xeelad kaa kaalmeyn doona arrintaas. 1, awoodda hadafyada. Waxa ay kordhin kartaa xamaasadaada, kicin kara rabitaankaaga. Waa inaad waxbarashadaada hadda aad ka leedahay hadaf si cad ah loo qeexay, aadna aad u dareensanaato xaaladda farxadeed ee aad ku noolaan doonto xilligaas. Hadafyada waxay inagu riixaan inaan shaqeyno, waxay inaga dhigaan inaan habeenka iyo maalinka si xiriira u shaqeyno inagoo aana daalin ama caajisin. Waxa uu sheegay qoraaga caanka ee Mareykanka Anthony Robbins in kooxdada ay weydiiyeen, maxaan u awoodi weynaa inaan xaqiijino guulaha ay xaqiijiyeen dadka guulaystay? Waxa uuna yidhi, ma tihidiin kuwo caajislooyaal ah, balse waxaad haystaan hadafyo caajis ah. Iyo ogolaada inaan ku celiyo, hadafyadu waxa ay kordhiyaan wax soo saarka in guulo la gaaro. Cilmibaaris ay samaysay jaamacadda Yale sanadkii 1953dii waxa ay ardaydii weydiiyeen intee qof ayaa leh hadafyo mustaqbal oo qoran. Saamigalkii waxa uu noqday in wax ku dhow 3% ay leeyihiin hadafyo, inta soo hadhay ay leeyihiin wax yoolal, inta soo hadhay ma lahayn wax yoolal oo cadcad ah. Ma tihiin kuwo caajislooyaal ah, balse waxa aad haysataan hadafyo caajis ah. Cilmibaadhisayaashaas waxa ay muddo 20 sano ah sii wadeen dabagalkii ay ku sameeyeen ardaydaasi, waxayna ogaadeen inta ay awoodeen inay gaaraan in guusha 3% ah ay la sineed, waxa ayna gaareen 97% ardayda kale ee ardayda ah. Waxyaalaha ugu cajiibsan ee aan ka akhriyey caddaanta hadafka guusha waa warka uu sheegay milkiilaha maqaayadda cuntada ee McDonald markii uu bilaabay ganacsigiisan. Waxaa ii muuqday kumanaan maqaayada ah oo McDonald oo dunida hareeraheeda ka ku faafaya. Tusaale cad. Suldaan waxa uu dhejistay yool oo uu ku doonayo in uu ku xaqiijiyo shahaadada doctorada PhD, uuna ka qaato farsamada injineeriyada kakan ee loo yaqaano nano. Halkan ayuuna ka bilaabay in uu si cad ah u sawiro astaamaha hadafkiisan. Haddaba waxaa waajib inagu ah inaan arrinkaasi awgeed si fiican u barto. Maxay yihiin diyaargarowda loo baahan yahay? Warqad weyn ayuu ku dhejistay gidaarka qolkiisa isagoo ku qoran, Suldaan waa qofka kaalinta koowaad ee farsamada nano. Taasi waxaa dheer, waxa uu heli jiray xilli Xilli waqti uu ku istireexo iyo inuu sawirto farxaddiisa iyo reereyntiisa oo ah in uu helo shahaadadan la muuneeyo. Waxa uu arki jiray labadiisa waalid iyagoo isaga u fiirinaya si faan iyo qab leh. Waxa uu sawiranayay faa'iidada uu dadka u soo gudbin doono, isagoo usii marinaya farsamadan iyo in ay mahadin doonto isaga. Mar kasta oo ay yaraato xamaasadiisa ama hoos u dhacdo, waxa uu ku soo ceshan jiray sawirkan maskaxeed oo kale dareemayaal qurux badan, waxaana kordhi jiray himadiisa, xamaasadiisa, waxaana ay kici jirtay si uu u sameeyo dadaal iyo halgan dheeri ah. 2, kudayasho wanaagsan. Tabaha waxtarka leh waxaa ka mid ah yeelashada kudayasho wanaagsan iyo astaan hagta, role model. Ma garanaysaa shakhsiyad aqoon ahaan meel sare ka joogta isla takhasuskaaga? Ma jiraa qof aad jeceshahay oo caan ah oo heer dowladeed iyo heer caalami ah oo ka shaqeeya isla majaalka aad rabto inaad ka shaqayso? In aad u fikirto sida shakhsiyaddan oo kale waxay u rogaysaa awood ballaaran, taas oo ku riixaysa dhanka guusha waqtigaaga oo dhan. Waxa aad ku fikirtaa riyadaada waxa weeye in aan noqdo sida hebel oo kale. Waxaan noqon doonaa sidiisa oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku kalsoonahay inaan arrintaas awoodo. Marka aad sidaas samayso, waxaad arki doontaa naftaada iyadoo u xamaasadaysan in ay wax dheeraada barato ilaa ay gaadho darajada ugu sarreysa. Sidaas oo kale, waxaanu in badan nagu dhiirigelin jirtay sheekooyinka laga soo tabiyo oo ku saabsan dadaalkiisa iyo sida uu u qaato saacado dheer oo waxbarashada iyo aqoon kororsiga. Tusaale ahaan, tusaalayaasha nool oo kale waxaa lagu tiraabiyaa habka cajiibka ee kiciya misena xoojiya xamaasadeena. 3, waxaa jirta dhufays. Intee la-eg ayay ummaddeena baahi u qabtaa awood gaar ah oo ah dhammaan takhasusyada? Xusuusnow baahida ummaddeena, magaalada iyo dareenka dareenqabka ah oo ay dadka ka dareemaan guusha aad xaqiijin doonto marka aad qalinjabiso. Ummaddan Islaamka ma mudan tahay in korkeeda laga qaado culeyska aqoon daro ee ku saabsan takhasuskaaga? Waxaad ku jirtaa dhufays ka mid ah dhufaysyada ummadda. Miyaa naloo imaanayaa dhufayskaaga? In aad xusuusnaato mas-uuliyaddan iyo in aad si buuxda u dareensanaato waxa ay ku siin doontaa tamar aad u ballaaran oo kuu suurtagelinaysa inaad halgan iyo warbixin la timaado. 4, saaxiibada wanaagsan. La saaxiib kuwa xamaasadda iyo hanka leh. La saaxiib kuwa mar walba diyaar ku ah in ay naftooda u horumarin lahaayeen una wanaajin lahaayeen. Waxa ay badanaa ka sheekeeyaan tijaabooyin ku saabsan guusha iyo jaangoonnimada. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya inaad la saaxiibto dad noocaas oo kale iyo inaad la saaxiibto kuwo qalbigooda buuxiyey niyadjabka oo xambaarsan halku dhig ah "Suurtagal ma aha inay dhacdo wax ka wanaagsan wixii hore." Milicsi gabagabo ah. Waxaad ogaataa in dhammaan tallaabooyinkan sare ay ku quseeyaan dhiirigelinta nafeed ee gudaha, balse ma ahayn dhiirigelinta dadka kale ee adiga ay ku dhiirigeliyaan sida abaalmarin ama maamuusid. Maxaa yeelay, waxaan aaminsanahay in noocyada dhiirigelineed ee ugu fiican ay tahay marka ay naftaadu dhiirigeliso naftaada. Tani waa mid wax ku ool ah oo la heli karo oo bixinaysa tijaabooyin ama kaag leh, balse aad dadka kale ka sugto in ay ku maamuusaan oo ay ku siiyaan ammaan iyo qadarin badan, taasi inta badan waxa ay keentaa xanuun iyo niyad jab. Doctor Axmed waa bare sare oo jaamacadeed oo aan dhammaanteenu jecelnahay. Xog iyo aragti kasta wuu inoo sharaxayo. Waxaa noogu dhexdari jiray jaceylka iyo sida uu noogu dadaalayo. Taasi waxaa dheer heerkiisa aqooneed ee sarreysa. Weli weedhihiisu dhagahayga ayay ka sii shanqarayaan. Markii uu maalin nagu yiri, "Ma garanaysaan sababta aan idinka samray?
Takhasuskan. Si layaab leh ayaan u fiirinay anagoo ka sugayna jawaab. Waxa uu yidhi, maxaa yeelay waxa aan dhashay hortiina. Arrinta oo dhammina intaas ayay ku kooban tahay, oo haddii aad dadaal la timaadaan waad iga saramaraysaan, waa aadna guulaysan, waxa aadna gaaraysaan heerar sare. Arday jaamacadeed hore. Farsamo waxtar leh oo awoodda jimicsiga maskaxeed. Ma doonaysaa inaad horumariso xirfad uun? Habka waxtarka leh waxaa ka mid ah adeegsiga jimicsiga maskaxeed, iyada oo mala-awaalka uu gaarsiiyo naftaada muuqaale adiga oo ku tababaranaya xirfadda sida aad u qabanayso oo faahfaahsan, si kalsooni iyo awood buuxda, iyo sida dadka kale si farxad weyneyn leh adiga oo soo fiirinaynin. Tusaale ahaan, malayso adiga oo khudbad soo jeedinaya si karti leh oo aftahnimo ah, adiga oo kala doodaya gudaha imtixaanka uguna jawaabaya su'aalahooda, adiga oo si isku kalsoonaan ah xiriiro saaxiibtinimo ula sameynaya dadka kale sida soo socda. Waxaad gaari doontaa natiijo ama kaag ah. Farsamadani waxa ay leedahay caddayn aqooneed oo xooggan. Saynisyahanadu waxay ogaayeen in marka aynu sameyno aynu u sawirano dhaqdhaqaaq uun, waxa aynu dhiirigelinaa isla unugyada maskaxeed kuwaas oo shaqeeya marka loo sameeyo dhaqdhaqaaqyada sida xaqiiqo ah. Dhiirigelinta unugyadani waxa ay keenaysaa in ay kobcaan ayna kordhaan isku xirnaantooda, taasna waxaa ka dhalanaysa in ay horumarto howlqabadkooda. Si loo xaqiijiyo daafurkan cilmi ee muhiimka ah ayay qolo cilmibaarayaal ah waxay u istaageen cilmibaaris ku saabsan howlqabadkooda ay ku sameeyaan laba kooxood oo kubadda koleyga ciyaara. Kooxda hore ayaa waxaa laga codsaday inay ku tababartaan garoonka ciyaarta muddo cayiman. Kooxda labaadna waxaa laga codsaday inay ku tababartaan kubadda, balse qaab mala'waal ah ayay micnaha u arkaan yoolka koleyga in ay shiishaan ama sameeyaan layliyo jimicsiyeed oo kala gedisan. Natiijadu waxay noqotay mid ama kaag leh, sababtoo ah waxaa u wanaagsanaatay howlqabadka labadii kooxood si isu dhow. Adeegsiga adkeysiga iyo dulqaadka. Haddii aad kansho u hesho inaad akhrido sooyaalka inta badan dadka guulaystay, waxaad ogaanaysaa inay wadaagaan tilmaamo kala duwan. Waxaana ugu muhiimsan awoodda ballaaran ay u leeyihiin inay si xiriira u wadaan shaqada maalinba maalinta ka dambeysa iyo biliba bisha ka dambeysa, ayna u dabagalaan waxa ay doonayaan inay ku guulaystaan iyadoo aanan jirin wax niyadjab ah go'aankooda. Waa awoodda caatifadda waxaa inagu riixaya dulqaadka iyo dadaalka iyadoo aanan jirin daal iyo caajis toona. Bal ila sawiro haddii Edison kii hal abuurka caanka ahaa uu go'aansan lahaa kadib dhowr tijaabo uu isku dayay in uu ku sameeyo nalka, uuna ku dadaali lahaa dhammaan xalalka waddooyinka suurtagalka ah hindisahan oo kale. Dadaalkaasi waxa uu u weecin lahaa arrin kale, waxa uu waayi lahaa, innagana waaynu waayi lahayn fursadda hindisada sidan oo kale ah weyn. Fikrado cilmi ah oo kaa kaalmeynaysa yeelashada adkaysi badan. Dareensanow gargaarka Alle, isaga magangal, maalinna dib uma soo celin qof uu isaga soo jihaystay. Naftaada sabarsii, kuna deji argagaxeeda, kana deji argagaxeeda, dhiirigeli si aad u gaadho yoolkaaga aadna ka dhabayso waxa aad doonayso. Naftaada subax walba ula hadal si togan. Waxaad samayn doontaa, waxaad isku dayi doontaa marar kala duwan. Aniga oo ku kalsoon guusha, ma jiro wax iga hor istaagi kara, waan awoodaa arrinkaasi idamka Alle. Baadh qaab fikir cusub, micnaha ka fiiri mushkiladda xagal gooni ah una fiiri hab gaar ah. Waxa uu leeyahay buuniga caanka ee Einstein, suurtagal ma ahan inaynu mushkilad ku xalino isla habfikirkii jiray markii mushkiladaasi abuurantay. Dadka wax joogteynaya isuma maleeyaan in ay garanayaan wax walba.
Ama in ay tijaabiyeen waddooyinka oo dhan. Waxa ay u furfuran yihiin in ay ka doodaan dhammaan waxyaalaha suurtagalka ah. Waa laga maarmaan inay jirto waddo uun. Ii ogolow inaan fikiro, ii ogolow inaan isku dayo. Dadka wax joogteeya waxay aqbalaan in ay bartaan xirfado cusub iyo waddooyin hal abuur leh oo aad u caawinaya. Dadka wax joogteeya waxay akhriyaan tijaabooyinka dadka kale iyo wixii xalal ah ay keediyeen weelasha aqoonta. Dadka wax joogteeya kama dibdhacaan inay kaalmo weydiistaan ciddii wax u faa'iideynaysa, si kasta oo uu darajadiisa u sareyso ama u hooseyso. In aad tahay qof wax joogteeya micnaheedu ma ahan isla shaygii sii wado samayntiisa aadna sugto natiijooyin, balse u fikir si cusub, raadi doorashooyin cusub iyo habab hal abuur leh. Alla, waan dhacay. Maanta maalintii lagu dhawaaqayay natiijooyinka. Waxaad aroor hore u baxaysaa dhankaas iyo gidaarka lagu soo dejiyo ogeysiisyada, adiga oo magacyada ka baaraya liiska guulaystaha, balse nasiib daro ma aragtid. Waad isku dayeysaa marba marka ka dambeysa, rajadu way sii baaba'aysaa ilaa ugu dambeyn lagaa waayaba. Adigu kuma jirtid dhankaas. Waa daqiiqado adag oo xanuun leh. Maxaa ka xanuun badan dhicitaanka? Maxaase ka daran qaraarkiisa? Balse xusuusnow in arrinta ay kasii muhiimsan tahay qaraarka dhicitaanka iyo xanuunkiisa ay tahay daqiiqadaha dhicitaanka ay yihiin daqiiqado halis ah oo noloshaada waxaa laga yaabaa in ay babadasho mustaqbalka. Oran maayo sida ay dhahaan qeybo ka mid a culammada kasbanafeedka, dhicitaanku waa arrin caadi ah, waana tijaabo qurux badan oo ay qasab tahay inaad ku raaxaysato. Balse waxaan leeyahay dhicitaanku waa tijaabo muhiima oo suurtagal ay tahay inaad ka dhigato cashar aad naftaada dib ugu muraajacayso, aadna naftaada si cusayb leh ula habayso. Waxaana suuragal ah inay noqoto dhirbaaxo qurgooyo ah oo aan kol dambe lagu dhicin. Waxaan weedhaan qorayaa aniga oo xusuusan Khaalid, wiilkaasi dhallinyarada ah garashada badan, kaas oo maray tijaabooyin. Mid ka mid a waxaynu ahayd tijaabooyin dilaa ah marka isaga loo eego, maxaa yeelay noloshiisa waxa ay bilowday in ay hoobato. Inta badan waxa uu ku celcelin jiray: "Alla, waxba ii tari mayso, tani waa jaamacad liidata, anigu ma jeclay takhasuskan, wax mustaqbal ah kama lihi." Sidaas ayay ku soconayaan daadad weedho 10 ah, kuwaas oo ku soo dhammaada dayac badan, wecesho, jiho aan la garanaynin iyo in lala saaxiibo dad aan garanaynin iyo meel u socdaan. Taasna waxaa ku sii xigta jaamacaddii oo laga tago, halkaasna ay ku lumaan sannado cimriga ka mid ahi. Taas kasoo horjeedka, waxa aan la kulanay arday dhacday sannado ka mid ah sannadaha, balse uu dhicitaankaasi u noqday barbilow cusub iyo inay mar kale soo laba kaclayaan. Waxayna soo rogaal celiyeen joogtayn, waxayna ku guulaysteen celcelis sarreeya. Guuldaradu way qadhaadhahay, balse ha ka yeelin inay burburiso noloshaada oo ha ka yeelin in ay kaa lumiso kalsoonidaada nafeed iyo awooddaada aad u leedahay inaad mar labaad isku daydo kadib marka aad guuldaraysto. Dhicitaanku ma ahan dhammaadkii dunida. Weedh weli ma aan hilmaamin maalintii Doctor Sucaad nooga sheekaysay fursad gebi ahaanba nolosheeda beddeshay, kolkii ay tiri: "Xusuusnaada in aysan muhiim ahayn waxa kugu dhaca oo mushkilad ah iyo caqabada ah ku soo food saaraya. Waxaas oo dhammi muhiim ma ahan, balse arrinta muhiimka ahi waa sida aad adigu hadba ula falgasho." Maxay tahay jawaab celinta? Ila sawiro qof helay abaalmarin qiimaheedu 10 milyan oo riyaal ah. Tani muhiim ma ah gebi ahaanba. Waxa muhiimka ahi sidee ugu falcelin doonaa dhacdadan, sidee ula falgali doonaa, sababtoo ah waxa aan ag maray dad helay helitaan kale oo hantidii ku noqotay jidkii ay ku halaagsameen. Sidaas oo kale waxaan aragnay dad u bedelay hantidaas maalgelin maalinba maalinta ka dambeysa oo sii kordhaysa. Fikraddan yari oo fudud waxa ay bedeshay guud ahaanba nolosheedii, waxaana aad ugu xeeldheeraa cabashada gunuunaca iyo mas'uuliyad Iyo in aan mas-uuliyadda saaro qof kasta oo aan ahayn ani. Maanta markii aan bilaabay in aan si soo jeeda u dhaqangeliyo weedha, aan bilaabay in aan xakameeyo habka aan ugu falceliyo iyo dhacdooyinka kala duwan, dhammaan nolosheedii waxay bilaawday dib u hagaagid. Waxa aana bilaabay inaan xaqiijiyo waxa aan ku riyoon jiray. Arday jaamacadeed oo hore. Xanuunada nafsiga ah ee uu wajaho ardayga jaamacadeed: cabsi bulsho, social phobia. Waxa uu ka cabsanayaa qof kasta oo ka mid ah 10kii qof ee kasta oo cusub oo bulsho ah, isagoo qofkaasi jirinna uu ka cabsanayo in uu ka qayb qaato munaasabadaha guud iyo meel kasta oo ilyartu isqabato, sidaas sida soo jeedinta muxaadarooyinka, tegitaanka aroosyada iyo xalfadaha, wax cunista iyo kacabista dadka kale hortooda, in saf la istaago iyo in dad kale salaad la tujiyo iyo in mawaaqiif kale kuwaas ka gedisan. Cabsidani waxa ay ka gudubtaa keliya inay tahay cabsi iyo argagax dabiici ah, taas oo dhammaanteenaba ina haleesha xaaladahan oo kale. Waxa uu sababaa xanuun cabsida bulshada xaalad cabsiyadeed oo murugsan oo ku dhigan in garaaca wadnuhu uu bato, wejiga gaduuto, gacmaha oo gariiraya iyo labolabo, dhidid badan, baahi degdeg ah dhanka musqusha ah. Intaas waxaa dheer dareen ah in uu qofka uu dhammay ay isaga soo fiirinayaan, kor joogteynayaan oo ay qiimeynayaan. Qofka astaamahan ugu dheeraada bukaanka waxa uu maciin bidaa mawaaqiif arrintan sii hurinaysa. Qiimaha ay ku kacayso inta uu doono hala ekaadee, waxaa dhici karta in uusanba ka soo qaybgelin arooska in adeerkii, isaga oo uusanba ka baqanaya in ay dadka soo fiiriyaan. Oo waxaa laga yaabaa in uu sameeyo sida uu sameeyey arday lagu magacaabo Axmed oo dhigta kuliyadda injineeriyada, kana mid ah ardayda hormuudka u ah kuliyaddaas. Waxa uuna yidhi: "Maalinta la iga rabo inaan sameeyo soo jeedin, presentation, waa maalinta igu xun nolosheeda. Inta badan waan iska maqnaadaa maalintaas, xanuun ayaan sheegtaa iyo cudurdaaro kale ayaan sameeyaa, anigoo og maqnaantaasi waxa ay u dhimayso qiimeynta u dambeysay ee magaaladaas. Balse maxaan sameeyaa?" Warka wanaagsani waa kan: xanuunkani waxa uu leeyahay daweyn waxtar leh, hadba mid daawo iyo mid nafsi ah. Mid kasta dheeftiisa ayaa uu leeyahay. Waxa uu kugu qasbayaa inuu dhakhtarka nafsiyadeed uu dib u hubiyo sida ugu habboon ee u qiimeeyo xaaladaha, marka laga reebo cudurrada caafimaad sida in ay xaddhaaf noqoto shaqada qanjirka thyroidka iyo xanuuno kale uu yeelan karo isla astaamahan oo kale. Intaas kadib dhakhtarka ayaa kaaga sheekeyn doona qorshihii daaweynta, waxa aadna idamka Alle la kulmi doontaa natiijooyin wanaagsan oo ku qanciya. Niyadjabka waxay inoo sheegayaan tirakoobyo caalami ah. Niyadjabka waxay inoo sheegayaan tirakoobyo caalami ah iyo in waxyaalaha aan maalinlaha u arkayna ee ku saabsan daaweynta jirooyinka maskaxeed iyo cudur safmar ah uu ku baahayo jihooyinka, kaas oo magaciisu yahay niyadjab. Isagu kama halis yara cudurrada daacuunka iyo duumada, kuwaas oo dunida gelgelay horaantii qarniyadii tagay. Waxa ay aaminsanaayeen khubaradu Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO in haddii la gaaro 2020-kii, sanadka 2020-ka, waxay ahayd markii uu qoraagu qorayay sanadii 2027-kii, in uu niyad jabka geli doono kaalinta labaad markii ay cudurrada ku dhaca wadnaha, isagoo isaga soo dhexbaxaya jirooyinka sababa wahsiga kuwa iyo kuwa dadka u diida inay aadaan shaqooyinkooda, in ay raaxaystaan noloshooda. Waxa ayna tirkoobyadu sheegayaan in afar meelood hal meel dumarka dunida ku nool uu hayo niyadjabka heerkiisa kala gedisan ee fudud, dhexe iyo daran, iyo in sidoo kale 10% ama 15% ka tirsan ragga uu hayo xanuunkan argagaxa lahi.
Miyaan ka cabsanayaa niyadjab? Dhammaanteen waxaynu soo maraa xaalado murugo ah xilli ka mid ah xilliyada, balse haddii astaamahani ay sii joogaan muddo dheer, wax ka badan 2 isbuuc, marka ay samayso nolosha waxbarasho ee ardayga, bulsho, tan shakhsiba, waxa ay noqonayaan in ay isbedelaan xanuun u baahan daweyn. Xanuunka niyadjabka waxa uu leeyahay qeyb ama dhammaan astaamahan oo kale: murugo, xanaaq, ciriiri gudaha laga dareemo iyo oohin mararka qaar. Inuu ka dhex baxo nolosha bulshada iyo inuusan jeclayn dhexgalka dadka iyo la fadhiisigooda. In uusan danayn ku raaxaysanaynin wixii hore uu qof bukaan ah uu nafis ah ku dareemi jiray. Diirad saaridiisa oo adkaata iyo xusuustiisa oo hoos u dhacda. Hurdo la'aan, hurdada oo ku adkaata ama baraarugiisa oo soo noqnoqda habeenkii markii uu soo tooso xilli hore, micnaha in uu soo kaco xilli 2 sac ka horeysa xilliga lasoo tooso inta badan oo la isla yaqaano. Dhadhanka hoos u dhac ku yimaada, taas kadibna miisaanka hoos u dhaca ama rabitaankiisa cunto oo kordha, si degdega ayuu u xanaaqaa iyo neerfoosanimo, iyo inuusan jecleen qosolka iyo kaftanka, iyo in hore uu kaga daalo waxa ugu fudud ee la qabto ee u baahan dadaalka yar, iyo inuu dareemo xanuun jireed oo kala duwan oo aan lahayn fasir caafimaad oo cad, iyo inuu dareemo kelinimo, iyo inuu dadka ka kala tageen, iyo in uu wax yididiila ah waayo adduunyadan, inuu jeclaysto iyo geeri, in uu ka fekero iyo inuu isdilo. Waayitaanka in uu dareemi waayo mudnaanta uu leeyahay iyo in waxtarkiisa, in uu si aada dadka u eedeeyo ama aan si caqalgal ahayn, iyo inuu dareemo inuu ku dhacay waxyaalo badan oo xaaraan ah uu Eebbe uusan Eebbe dhaafaynin, ama uu ka gaabiyey xiriirkii uu la lahaa si uu nolosha ula wadaagay maadaama barbaarinta ubadkiisa. Waxaa jira daaweyn waxtar ah uu leeyahay niyadjabkiisa, taas oo bedelaysa nolosha bukaanka iyo mustaqbalka. Nasiib xumo, dadka kama aysan soo tegin, xitaa macallimiintii kama mid yihiin oo in ay naceebeeyaan markaynu ugu sheekeyno niyadjabka. Waxaa laga yaabaa in ay diidaan daaweyntiisa, inkastoo ay jiraan dhammaan iskudayda ku aadan inuu ku qanco in uu yahay xanuun la mid ah xanuunada kale, kaas oo ku dhaca dadka wanaagsan iyo kuwa xunba. Isaga waxaa la mid ah jirada sokorta iyo neerfaha, neefta, asma iyo kuwo kale. Walwalka, balse sawiro adiga oo goonaya jid ballaaran, kadibna ay ka warhesho gaari weyn oo u soo jeeda dhankaaga, weliba xawaare sare ku ordaya, darawalkiina uu lumiyey xakameyntii gaarigaas, maxaad dareemi lahayd? Sawiro madaxaagii oo shaqada kugu yeeray isaga oo caraysan, maxaad dareemi lahayd? Sida dabiiciga waxaad dareemaysaa walwal, cabsi iyo tiro astaamo jiheed oo kale, sida in uu kordho garaaca wadnaha, cadaadis sare, neefsashada oo kordha iyo gariir guud ahaan jirka oo ah dhidid, qabow dhinacyada ah iyo qaleel dhuunta iyo dheefshiidka oo adkaada. Waxa uu ka cabtaa qofka jiradan welwelka hayso isla astaamahan aynu xusnay, xitaa iyada oo aysan jirin wax khatar ah oo saarni. Sidoo kale waxa uu ka cabtaa cabsi iyo shinsiga filasho, cidhib dambeed xumo oo ku aadan oo ku dhaca oo ku aadan dhacdo kasta sida ay doonto haba yaraatee. Wax cabsi gelinaysa maqlitaanka dhicitaanka taleefanka guriga waxaa laga yaabaa in uu musiibo sido ay weheliso dareen xad dhaaf ah in uu iyo kudaalidda waxa ugu yar, in uu dulqaadan karin codadka sarsare, diirad saaridiisa iyo adkaanta iyo hilmaamka oo ku bata xitaa xaaladan. Si kasta oo ay u horeysay xadidaadeenu, waxaa loo helayaa daaweyn wax ku ool ah oo noloshaada Wax iska bedeli doontaa Eebbe idankii.